Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inuu dagaalku u dhexeeyo ciidamo dhowaan dowladda Soomaaliya ay geysay degmada Beled Xaawo iyo weliba ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaa ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Meelaha qaar waxaa ku dhacayay madaafiic ay isku ridayeen labada dhinac ee iska soo horjeeday, waxaana ay dadku bilaabeen inay iskaga cararaan goobaha uu dagaalku ka socdo. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Beled Xaawo duleedkeeda waxaa dhaqdhaqaaqyo ka waday ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya ku raad joogto. Ridwaan Cabdi Guuleed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.